Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay agaasimaha arrimaha haweenka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Sida faahfaahinta warkaasi uu Muqdisho kaga soo diray weriye Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay agaasimaha arrimaha haweenka Phumzile Mlambo oo markii ugu horreysay socdaal ku timid Soomaaliya, kadib markii casuumaad ay ka heshay wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee heer wanaagsan kasoo gaarsiisay matalaadda haweenka Soomaaliyeed ee ay ku leeyihiin siyaasadda, wuxuuna ra-iisul wasaaraha ballan qaaday inay sii wadayaan dadaalada lagu garab istaagayo haweenka, asigoona ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed doorka ay ku lahaayeen badbaadinta qaranka iyo bulshada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee arrimaha haweenka ee Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay si qoto dheer ay ugu hadleen arrimaha haweenka Soomaaliyeed, ka qaybgelinta haweenka arrimaha siyaasadda, horumarinta iyo xoojinta taageeridda haweenka Soomaaliyeed. Haweeneydan ka socotay xafiiska arrimaha haweenka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ee door lixaad leh ay ka qaadatay ka qaybgelinta siyaasadda, waxayna ku ammaantay doorka ay ku laheyd wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya Deeqa Yaasiin, waxa ayna ka warbixisay kulankan ay wada qaateen agaasimaha arrimaha haweenka ee Qaramada Midoobey iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wafdigan oo ka socday New York oo madaxda UN Women, hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha haweenka iyo horumarintooda, waxay ku timid casumaad wasaaradda haweenka iyo federaalka ay u fidisay sanadkan horaantiisii. Casumaadaas ayay safarkanu ka tarjumayaa. Arrimaha aan ka wada hadalna ra-iisul wasaaraha kala hadlay waxaa ka mid ah sidii ay wasaaradda iyo UN Women ay ku wada shaqayn lahaayeen horumarinta haweenka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu aada diiradda u saaray inay mas-uul tahay, inay muhiimadda leedahay in ay haweenku ka qayb galaan arrimaha siyaasadda iyo horumarintooda dhinaca kasta, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha sidoo kale. Asagana uu xukuumaddiisuna ay diyaar u tahay, maaragtay, iyo isagoo wuxuu kala hadlay oo kale arrimihii horumarkii ilaa hadda la gaaray iyo inay xukuumaddaanu diyaar u tahay inay arrimahaasiita ka shaqayso oo ay maaragtay horumarinta haweenka dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinac walbaba ay maaragtay diyaar u tahay.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.